Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. War degdeg oo inaga soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa sheegaya sida loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi inay ahayd si ka duwan dhammaanba musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha mucaarad ee gaaray magaalada Kismaayo. Haddaba maxay tahay sababta Saciid Cabdulaahi Deni loogu soo dhoweeyey si ka bedelan xubnaha kale ee mucaaradka ee gaaray magaaladaasi? Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal iyo kulamo waaweyn oo ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo, kulan xoogan oo dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni diiradda ayaanu saari doonaa. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna gaaray magaaladaasi iyo sidoo kale wafuudo kala duwan. Musharaxiinta mucaaradka ayaan halkaasi si weyn ugu sii qulqulaya. Haddaba shirka Kismaayo iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uga bedelan yahay shirarkii hore mucaaradka dowladda Soomaaliya ay yeelan jireen, dowladda Soomaaliya arrintan si weyn isha ugu haysay iyo sidoo kale xaalada isbedelo waaweyn oo xilligan dalku cagaha geliyey, waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si ka duwana dhammaanba xubnaha mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gaaray magaalada Kismaayo loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Waa halkaasi Saciid Cabdulaahi Deni kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Jubbaland oo hogaaminayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kumanaan shacab ayaa iskugu soo baxay bartamaha magaalada Kismaayo iyo sidoo kale wadooyinka hareerahooda iyo sidoo kale weliba garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Siciid Deni ayaana u muuqanaya inuu yahay ninka miisaan culus ee xilligani xubnaha kale ee mucaaradka ee gaaray magaaladaasi. Siciid Deni ayaa dhanka kalena tilmaamay ee xilligan inuu sitay ilaalo aad u badan, taasi oo la tilmaamay inay si weyn durba u muujisay sidaas Saciid Cabdulaahi Deni uu mar walba uga taxadaraya ammaankiisa. Xubnaha kale ee mucaaradka iyo sidoo kale dhammaanba xubnihii halkaasi gaaray, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo xirar sare kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyey dalka, ma jirin cid ilaalo wadatay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi kala degay ku dhowaad 40 ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland, gaar ahaan ilaaladiisa khaaska. Waxaana taasi ay muujinaysa sida Saciid Cabdulaahi Deni ciidana xilligan ammaankiisa usan ugu haleynin iyo sidoo kale sida uga go'an tahay adkeynta ammaankiisa. Taa waxay si toosa durba muujisay hadalhayn iyo sidoo kale shaki weyn oo muujinayo sida Saciid Cabdulaahi Deni xilligan uusan ciidana u aaminin. Xilli Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni aad isugu dhow yihiin, la ogyahay inay yihiin saaxiiba si weyn muddooyinkii ugu dambeysay isu taageeray, iyo sidoo kale xilli Jubbaland dowladda Soomaaliya ay gelisay godoon, si weyn loogu horimay doorashadii Kismaayo ka dhacday, si weyn u taageeray Saciid Cabdulaahi Deni, taageere aad u xooggan u raadiyey maamulka Jubbaland, dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraadan uu ku baxshay sidii Jubbaland loo aqoonsan lahaa iyo sidoo kale sidii ee xilligani Jubbaland ugu soo laaban lahayd saaxadda siyaasadda dalka. Waxaa taasi xilligani la tilmaamaya iyadoo weli dowladda Soomaaliya aysan aqoonsan, haddana dhanka kale inay muuqanayso dadaalada xooggan ee Saciid Cabdulaahi Deni arrimahaasi ku baxshay, in dhanka kale marnaba aan la filayn hadalhayn badan ay ka dhalatay in Saciid Cabdulaahi Deni ciidamo uu la tegi doono magaalada Kismaayo, taasi oo la tilmaamay inaysan jirin cid kale oo Saciid Cabdulaahi Deni aan ahayn oo ilaalada sidatay. Waxaana taasi durba muujisay sida Saciid Cabdulaahi Deni xilligan ammaankiisa uu yahay mid khaasa. Siciid Deni ayaa horey looga bartay xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo markuu tegayo magaalada Muqdisho inuu la tago ilaala aad u badan, taasi oo ku sheegaya dowladdii xilligaasi inuu si weyn uga soo rajaday iyo sidoo kale inuu ku adkeynaya ammaankiisa, iyo sidoo kale dowladdii xilligaasi inuusan marnaba ku aaminayn ammaankiisa. Laakiin lama filinin sida xilligan xogaha soo baxay ay sheegayaan inuu ciidama ee ilaala la tegi doono magaalada Kismaayo. Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay Jubbaland inaysan aad ugu farxin, taasina ay si toosa xilligan u muujisay in Saciid Cabdulaahi Deni xitaa Jubbaland iyo sidoo kale Axmed uusan ku aaminayn ammaankiisa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana la tilmaamay in loo gelbiyey madaxtooyada Jubbaland. Halkaasi waxaa la tilmaamay inuu kulan xasaasi ah ku dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe. Kulanka Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu ahaa kulamada ka duwan xubnaha kale ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi gaaray. Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe kulankoodu waxaa la tilmaamay inuu waqti badan qaatay. Saciid Deni ayaa la tilmaamaya xilligan inuu yahay ninka ee Jubbaland ay si weyn ugu dhisayso ee doorashada 2026-ka. Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe oo raaligelin iyo sidoo kale xilligan cimaamad intaba ka baxshay doorashadii 2022-kii inuu dhabar jebiyey Saciid Cabdulaahi Deni, haddii uu taageeri lahaana Saciid Deni uu noqon lahaa madaxweynaha maanta. Waxaa taasi beddelkeeda la tilmaamay in mar kale Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe kitaab lagu marshayn doorashada 2026-ka uu dhisayo Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kalena aysan jirin meel kale uga weecanayo. Axmed ayaa xilligaasi si weyn u qudarinaya soo saarista saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe ayaana soo saaray madaxweyne Xasan, waxauna si weyn u rajeynaya in ra-iisul wasaare iyo sidoo kale waxyaabo kale uu ka heli doono dowladdaasina uga wanaagsan tahay midda Saciid Cabdulaahi Deni uu ku guuleysto, iyo sidoo kale inuu dhabarjabiyey saaxiibkii muddo dheer la soo xabdaritay waa Saciid Deni. Taa waxay si weyn ugu qasabtay in mar kale Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe uu wejigabax iyo sidoo kale fashil aad uga xogan uu kala kulmo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaana markii talada iyo sidoo kale hogaanka dalka uu la wareegay gebi ahaanba ka biyadiiday waxyaabo badan oo si weyn u taamayey, sidoo kalena uu ka rajaynaya dowladdaasi Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe, taasi ugu dambeyn keentay in Axmed Madoobe loo diido doorasho xooga ku qabsado gudaha magaalada Kismaayo. Ugu dambeynna taasi dowladda Soomaaliya ku tilmaantay mid aan marnaba sharci ahayn. Weli doodaasi waa taagan tahay, waxaase sidoo kale muuqanaysaa in ay si weyn xilligan isugu soo dhowaadeen Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Mar kale dowladda Imaaraadka Carabta ayaa heshiis toosa ku dhex dhigtay.
Dalkeeda labadooda hal tilmaamay halkaasi looga yeeray dhowaan kulan xoogan oo ku dhex maray Imaaraadka Carabta ayaa Axmed Madoobe si weyn lagu qasbay taageero xilligan aan kalaabasho lahayn, mugdi ku jiran, sidoo kalena xilligani xaga laaban aysan lahayn inuu ku taageero Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale dhammaanba xildhibaanada ee Jubbaland, siyaasiyiinta Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha xilligan isaga ka marqaata inay taageero xogan u muujiyaan madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Deni, uuna yahay musharax xilligan ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Jubbaland labaduba ay sida weyn u taageerayaan. Tallaabooyinkaasi dhammaantood ayaana u muuqanaya kuwa xilligani si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey usii xoogeysanaya, sidoo kale taageer aad u xooggan u muujinaysay ee xilligani ee Jubbaland. Puntland ayaa la tilmaamaa marka isbarbardhig lagu sameeyey iyada iyo sidoo kale Jubbaland in ay Jubbaland lagu leeyahay abaal aad u badan, marar kala duwan oo hirar siyaasadeed oo xooggan ay qaadeen. Jubbaland ayaa la tilmaamay in gurmad aan horey loo arag ay u muujisay Puntland marar kala duwan saaxadda siyaasadda lagu ilaalinayay Jubbaland. Waxaana la tilmaamay in dhowaan, sida wararkeenu rabad ku daawateen, shirka magaalada Kismaayo maanta wufuuddu ay gaareen ee sida tooska ahi la filayo in uga furmo maalinta ee berita, la tilmaamay in si weyn mar la isugu dayay loo wiciyo dhanka iyo sidoo kale Garowe. Markii dowladda Kenya culays aad u xoogan ay saartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobena si weyna dowladda Kenya uga diiday shirkaasi inuu ka furmo Kismaayo. Taa bedelkeeda mucaaradka iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maalin ka hor u sheegay haddii Kismaayo xilligan ee dowladda Kenya culeysada ay saartay iyo sidoo kale ku qabashada shirka ay isagu dhibaato ku tahay inay u weecinayaan shirkaasi magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Garowe aad loo adkeeyey iyo sidoo kale shirkaasi loo weecinayo Kismaayo in loo weecinayo Garowe. Ugu dambeyn Axmed xiriiro kala duwan oo la sameeyey mas-uuliyiinta dowladda Kenya uuna u sheegay sharciyadiisa iyo sidoo kale jiritaanka maamulkiisa iyo sidoo kale xilligani sharci ahaanshaha maamulkiisa inay arrintani ahmiyad badan u leedahay, ayuu si weyn u codsaday in shirka lagu qabto magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dowladda Kenya inay culeyska ka daysay Jubbaland. Tilaabadaasi waxaa la tilmaamay dowladda Kenya inay aqbashay, sidoo kalena ay u ogolaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu shirka ku qabto magaalada Kismaayo. Waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi oo si weyn u adkeynayaan ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gudaha magaaladaasi. Tilaabadaasina waxay si toos u muujinaysaa sida hagar la-aanta ee dowladda Kenya ay u taageerayso madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale sida xilligani Jubbaland ay doonayso dowladda Kenya inay ugu hayso saaxadda siyaasadda dalka. Arrimahaasi dhammaantood waxay si toos u muujinayaan Axmed Madoobe sharci ahaanshiisa iyo sidoo kale sii joogitaankiisa ee xilligani ee Kismaayo inay tahay arrin ay si weyn xilligani Kenya iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya si weyn uga wada shaqaynayaan. Haddaba Siciid Deni ayaa la tilmaamaya inuu yahay ninka xilligani sida weyn Jubbaland abaalka xogan ugu leh, sidoo kalena la tilmaamay sida loo soo dhaweeyey inay ka bedelnayd sida loo soo dhaweeyey xubnaha kale ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaa waxaa sidoo kale xubnaha gaaray ka mid ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, kaasi oo isaguna si weyn loogu soo dhaweeyey. Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inay leeyihiin xiriir qoto dheer. Xasan Cali Kheyre xilligii uu hogaaminayay xukuumaddii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu yahay nin si weyn xiriir oo soo dhaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale markaas inuu Jubbaland kala shaqeynaya arrimo badan oo dowladdii markaas isagu ka tirsanaa xogay iyo sidoo kale arrimo badan oo ka dhexeeyey ayna doonaysa dowladdii xilligaasi inay Axmed Madoobe gebi ahaanba kaga saarto deegaanada ee Jubbaland. Xilligaasi waxaa la tilmaamay Xasan Cali Kheyre isagoo madaxweynihiisii markasta kulamo kalo qaadanaya arrimaha deegaanada Jubbaland, haddana xogta isla dowladdii isagoo ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa inuu u gudbin jiray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan iyo Axmed Madoobe inay leeyihiin xiriir qoto dheer. Taasi ayaana keentay xilligani in Xasan Cali Kheyre si weyn iyaduna loogu soo dhaweeyo magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale soo baxaya kulamo xogan oo halkaasi durba ka bilowday Jubbaland iyo sidoo kale haatan xubnaha halkaasi gaaray ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay kulamada xilligani Jubbaland iyo sidoo kale gogasha Kismaayo in si weyn isha loogu hayo. Saaxiibada Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani doonaysa arrimaha ee siyaasadeed ee Soomaaliya ayaana si weyn isha ugu haya ee shirka magaalada Kismaayo. Waxaase la tilmaamaya in shirka magaaladaasi uu xilligani noqonayo mida la doonayo in si weyn looga arrinsado, sidoo kalena lagu jangooyo nooca doorasho ee dalka. Waxaase xilligani oo kale guura sidoo kalena la tilmaamaya in 5 bilood wax ka yar ay u harsan tahay muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. La tilmaamayo inay viladu xilligan jahada u socoto iyo sidoo kale dhanka ay xilligani dowladnimada Soomaaliya u hogaaminaysa ay tahay mid aysan dowladda federaalka Soomaaliya xilligani iyo sidoo kale mucaaradku isku raacsanayn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu waxay ku adkeysanayaan in haatan iyagu dalka u jihiyeen doorasho qof iyo cod, halka mucaaradkuna ay diideen arrimahaasi, ayna si weyn xilligan ugu qasbayaan dowladdu in miyirka usoo laabto iyo sidoo kale dowladdu inay xilligan aqbasho doorashada dalka, inaysan arrinkaasi aadi karin iyo sidoo kale tendhadii in lagu laabto inay qasab tahay. Laakiin arrimaha xilligani la tilmaamayo durba Kismaayo inay kulamadeeda ka bilowdeen Axmed iyo sidoo kale Sayid Cabdullahi Daran xilligan la tilmaamayo inay si weyn u durbidayaan, sidoo kalena ee haatan cabsi xoogan laga qabay shirka magaalada Kismaayo ay fashil iyo sidoo kale wejigabax ee si weyn ugu soo dhamaada ayaa ah sida xilligan xubno xoogaal iyo sidoo kale xubno ku sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah Jubbaland xiriiro kala duwan oo la sameynay noo sheegeen in Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaankooda ay wataan doorasho lamida tii ee 2022-kii, halka ee xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ee madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho Iyaguna ay doonayaan doorashadii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedyada gacanta loo gelinayay xildhibaanada labada aqal suxulistooda iyo sidoo kale guud ahaanba doorashada inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Ma doorbidayaan doorashadaasi, waxayna ka doorbidayaan inay noqoto doorasho loo celiyo dhanka kale odayaasha iyo sidoo kale meel dhexe doorasho laisugu yimaado, sidoo kalena awoodda aysan wada qaadanin mas-uuliyiinta maamul goboleedyada. Waxaa la tilmaamayaa taasi inay xilligani tahay midda madasha samata bixinta ee hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee gudaha magaalada Muqdisho ee fadhigeedu yahay ay sida weyn uga shaqeeyaan. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligan ay doorbidayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya. Laakiin waxaa si weyn xilligan usoo baxaya, sidoo kalena la tilmaamaya inay muuqato dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan oo la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeynayaan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayey arrimahaasi inay hayeen kuwa ugu badan ee walaaca shirka magaalada Kismaayo si weyn usoo kordhinaya. Mas-uuliyiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ka mid iyagu waxay xaqiijiyeen in shirka ee magaalada Kismaayo uu noqonayo mid ay wax badan ay kasoo baxayaan. Waxay door bidayeen doorashadii 2022-kii Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ay lahaayeen soo xulista xildhibaanada labada aqal hal maalin ah inta ay doonana xildhibaan ay soo saarayeen, cid ay doonana albaabada ay ka xiranayeen, siday doonana iyagu maamulayeen doorashada. Halka ee madasha ee samata bixinta ee Sheekh Shariif hogaamiye ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyagoo aysan jirin maamul goboleed ay gacanta ku hayaan ciday xilligan xildhibaan kasoo boobayaan iyo sidoo kale xildhibaan xilligan ay soo boobi karaan intaba. Maadaama arrimahaas ay jiraan, waxay sidoo kale xilligan iyagu doorbidayaan doorashadu inay noqoto mid xilligan ka madax bannaan xubnaha maamul goboleedyada hogaankooda. Tilaabada ayaana la sheegaya inay tahay midda xilligan sida weyn u galaafan karta shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale karaarti duwanaanshahaas inuu keeni karo doorasho. Arrinta in laisku fahmo ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligan u baahan dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada. Waxaa la tilmaamaya arrintaas inay tahay midda dhanka kale si weyn u galaafan karta xilligan arrimaha waaweyn ee ka jira dalka iyo sidoo kale xaaladda xilligan muuqata. Waxayna si weyn haatan u qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale culimadiina Soomaaliyeed intaba, sida xilligan ay ku tala bixinayaan in xaaladda dalku maanta ay tahay mid kala guura, in doorasho dhinac laisugu raacay inay xilligan ay tahay mid aad wanaagsan. Xilli dowladdu magaalada Muqdisho ay si toos uga daafurayso doorasho ay ku sheegtay inuu yahay qof iyo cod ayna ku dooranayso golayaal deegaan iyo sidoo kale hogaaminta gobolka Banaadir, ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqata mucaaradku laftirkooda inaysan isku raacsanayn ee doorashadaasi inay ku kala rati duwan yihiin, iyo sidoo kale mucaaradku xilligan inaysan ku midaysnayn ee doorashada ee magaalada ee Kismaayo ee xilligan shirkeedu si toos uga bilowday. Waxaana si weyn isha loogu hayaa bal sida xilligan mucaaradka shirka ku yeelanaya magaalada Kismaayo uga furmayo ee sida iskugu raaci karaan nooca doorasho ee xilligani dalka. Waxaa la tilmaamayaa taa dhaftarkeeda inay xilligan abuuri karta muujado kale iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed, iyadoo la tilmaamaya arrintaas inay tahay midda maanta sida weyn u guntaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni ay ka tanaasulaan doorashada iyaga ayse awoodooda xilligani ay leeyihiin ayna u tanaasulaan doorasho odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno kale xilligan awoodooda ay leeyihiin. Waa mid adag ayaa la leeyahay. Halka ee madasha samata bixinta Sheekh Shariif hogaamiyana la tilmaamay iyaguna inay xilligani tanaasulaan tahay mid adag, waa sida ay qabaan qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raandhiriya. Arrimahaasi dhammaantood marka laisku soo xoriyo, maanta waxay si toos u muujinayaan, sidoo kalena ay diiradda saarayaan dowladnimada Soomaaliya inay muuqato xilligan inay sii adkaanayso, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inuusan tanaasul xilligan ay ka muuqan, saaxiibada Soomaaliya inay ka shaqeynayaan isu soo jiidka siyaasiyiinta Soomaalida iyo sidoo kale sidii xilligan looga shaqeyn lahaa doorasho loo dhan yahay inay dalka ka dhacday iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba xilligan looga fogaan lahaa wax kastoo maanta dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogan ku keeni karta hanaanka dowladnimada dalka. Isha ayaanu ku hayn doonaa wax kastoo kasoo kordha shirka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale isbedelada iyo kulamada waaweyn oo ka soconaya gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale weliba jaxinta doorasho ee dalka. Aragtidiina qaybtaas waxaad noogu dhabtan, daawadayaal, maxay tahay ee xilligani shirka magaalada Kismaayo waxa laga filayo? Ma yihiin mucaaradku kuwa xilligan isku raaci kara doorasho hal dhinaca? Aragtidiina qaybtaas inoogu reeba. Sida yamaana la kulanta dambe xiisa.